الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. هذا kani فصل فاصل, kii wax kala saaray waa. في القذف, qadafka dhexdii ayuu u fasal yahay. Wallicaani, licaanka dhexdiisa ayuu u fasal yahay. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Anwaarulmasaalik. Darsigan waa darsigaynii 86aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Man qofkii qadafa manka sawjatahu zawjadiisa qadfay bizina, zino ku qadfay, faduuliba manka bixadil qadfi laga dalbay, falahu manka wuxuu leeyahay an yusqida mankahu xadka bilicaani, licaan inuu ku rido buu leeyahay, bishardi an yakuuna azawju, zawjka inuu ahaado shardigeeda uu ku leeyahay, baaligan qaangaar uu ahaado, caaqilan caaqil uu ahaado, mukhtaaran uu ahaado koo dooranaa. Wa an takuuna azawjatu zawjada cafiifatan, cafiifo inay ahaato uu ku rido uu leeyahay, cafiifadaasoo yumkinu uu suuroowayo an tuuda'a in la wadiyo uu suuroowaa. Falow goor qadafa manka man naag uu qadfo, habata zinaahaa manta zinaheeda uu sugnaado, ow dhiflatan uu qadfo, wadaalika ka binti shahrin bil inanteedoo kale waa, cusira waa la tacsiirayaa manka, falaa yulaacinu ma licantamaayo. Wallicaanu licaanka an ya'murahu zawjka alxaakimu inuu amro waa, an yaquula inuu dhaho arbaca maraatin, afar mar: ashhadu waxaan ku dhaaranayaa, billaahi Ilaahay aan ku dhaaranayaa, innii aniga lamina alkaadibii lamina asaadiqiina kuwa runta sheegaya inaan ka mid ah, fii maama aladii dhexdiisa ku run sheegaayo, ramaytu aniga haa zawjada aan ku gemay, min azina, zina xaggiisa xaal uu ka ahaaday, wa anna haadal walada canugan.
Laysa waladka minii inuusan ka ahaanin ku dhaaranayo, in kaana hunaaka halkaa waladun haddii uu ahaa. Huma yaquulu zoojka wuxuu dhahaa filkhaamisati marka shanaad, bacda an yacidahu zoojka alxaakimu, xaakimka markuu waaniyo kadib, wayukhawifa, wa bacda an yuqawifa xaakim uu zoojka markuu cabsi geliyo kadib wuxuu dhahaa, wayadaca, wa bacda an yadaca xaakim yadahu, xaakim gacantiisa, calaa fiihi, calaa famihi, zoojka afkiisa markuu ku dejiyo kadib wuxuu dhahaa: wa calaya, dushayda, wacalaykum asalaam, lacnatullah, Ilaahay lacnadiisa ha ahaa, in kuntu aniga min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya haddii aan ka mid ahay. Fa idaa waqtigii facala zoojka daalika uu falo, saqada canhu, zoojka xaggiisa, xaddul qadfi, qadafka xadkiisa waa ka dhaca. Wantafaca canhu, zoojka xaggiisa, nasabul waladi, waladka nasabkiisana waa ka anfoomaya. Wa baanad zawjada minhu, zoojka xaggiisa way ka baa'inaysaa. Wa xarumad zawjada way xaaraam naqanaysaa, cala ta'biidi, awadeen korkii ku xaaraam noqonaysaa. Walazimahaa zawjada xaddu zina, zinaa xadkiisiyaa ku laasima. Walaha zawjadu waxay leedahay an tusqida zawjadahu xadka can nafsiha, zawjada nafsadeeda xaggii inay ka riday leedahay, bilicaani ay ku riday. Fataquula zawjada ay dhahdo, biamril xaakimi, xaakimka amarkiisa ay ku dhahdo, arbac maraatin, afar marna ay dhahdo: ashhadu billaahi innahu la min alkaadibiina fiimaa ramaanii bih. Ashhadu, waxaan ku dhaaranaa, billaahi, Ilaaheyaan ku dhaarana, innahu zoojka la min alkaadibiina, kuwa beenta sheegayaan inuu ka mid yahay, fii maama ladii dhexdii ku been sheegaayo, ramaa zoojkanii aniga bihi maaga uu igu gamay. Uma taquulu, waxay dhehaysaa zawjada, filkhaamisati, marada shanaad dhexdii, bacdal wacdi, wacdi kadib waxay dhehaysaa, kamaa sidiina loo wacdiyo sabaqa soo dhaqay maaga: wa calaya, korkayga, qadabullaahi, Ilaahay qadabkiisii ha ahaa, in kaana zawjka min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya hadduu ka mid yahay. Fa idaa waqtigii facala zawjada haadihi kalimaadani ay fasho, saqada canhaa, zawjada xaggeeda, xaddu zina, zina xadkiiyaa ka dhacay. Baabu radaaci, haada kani baabu radaaci, nugmadii baabkeedii waa, nuujiyowgii baabkiisii waa. Idaa waqtigii thaara uu daahiro libinti 9 siniina, 9 sano inanteeda, labanun, caano haddii uu ka soo daahiro, min wadin, min ajli wadin, wadi daraaddiisa uu ugu soo daahiro, aw min gayrihi, wadi geyrkiisa daraaddii uu ugu soo daahiro, fa ardacad bintada dhiflan ay nuujiso canug yar, dhifligoo lahu dhif luguba duunal xowlayni, 2 sano sokodiisa ahaa, dhifligoo lahu dhiflugaba duunal xowlayni, 2 sano sokodeeda ay u sugnaadeen dheh, khamsa radacaatin, nuugid yeelo oo shanna ay nuujiso, radacaad oo mutafariqaatin, kala tatagsan, saara ibnaha, saara ibniya ibnaha, murdicada inankeediiyuu ahaana. Fa yaxrumu calayha, murdicada korkeeda, huwa ibniya a ka xaaraam naqanayo, wa furuucuhu, ibniya owlaadiisii yaa ka xaaraam noqonaya, faqad oo keliya. Wa saarad murdicada ummahu, ibniga hooyadiisii ahaanaysa. Fa taxrumu calayhi, ibniga korkii, hiya murdicada ka xaaraam noqonaysa. Wa usuuluhaa, murdicada Usuusheediiyaa ka xaaraam noqonaya. Wa furuucuhaa, murdicada furuucdeediiyaa ka xaaraam noqonaya. Wa ikhwatuhaa, wa akhawaatuhaa ka xaaraam noqonaya, murdicada walaalaheeda, wiilisha walaalaheeda iyo abtiyaasheeda. Wa inhaara allabanu, caanaha haddii uu daahiro, min xamlin, min ajli xamlin, ur daraaddiisa uu caano u daahiro, xamligoo min zawjin ka ahaaday, saara radiicu, kii la nuujiyey, wuxuu ahaanaa ibnan, uu ahaanaa wiil, ibnigoo lizawji u sugnaaday. Fa yaxrumu calayhi, zawjka korkii, arradiicu, kii la nuujiyey ka xaaraam noqonaa. Wa furuucuhu, radiica furuucdiisiiyaa ka xaaraam noqonaya faqad oo keliya. Wa saara zawju, zawjkana abaah, radiica aabbihii yuu ahaana. Fa yaxrumu cala aradiici, kii la nuujiye korkii, huwa zawjkii wa usuuluhu, zawjka usuushiisa, iyo wa furuucuhu, zawjka furuucdiisa, wa ikhwatuhu, zawjka walaalihiisa, wa akhawaatuhu, zawjka walaalihiisa gabdhiha ayaa ka xaaraam noqonaya. Fa yaxrumu nikaaxu, nikaaxa xaaraam noqonaayo. Wa yaxilu nadaru, fiiro aa xalaal noqonaayo. Waalkhalwatu aa xalaal noqonaysa, ka nasabi, xaal ay la tooyihiin, duuna saa'ir axkaamihi, nasabka axkaamtiisa baaqigeeda ka sug, kalmiiraathi, miiraadkiioo kale weeye, iyo wanafaqati, nafaqadiioo kale weeye. Wuxuu yidhi: man qofkii qadafa, manka zawjatahu, manka zawjadiisa qadfay, bizina, zina ku qadfay, sariixan waa si cad uu zawjadiisa zina ugu qadfay, yaa zaaniyatu oo kale uu yiri, waa sariix, ow kinaayatan ku qadfa, lam ajid cadraaka uu yidhaah, lam ajidka cadraaka, adigoo bikra ah kuma helin, kinaanyo waa qadfay kad ay la toota. Faduuliba manka bixaddi lqadfi laga dalbay, falahu manka wuxuu leeyahay an yusqida manka uu xadka bilicaani inuu ku riduu leeyahay, wuu licaanaya, bishardi an yakuuna azawju, zawjka, baaligan inuu ahaado uu ku rido ayuu ku lahaanaya. Baaliq la yidhi sabiyaa bahay. Caaqilan, caaqil inuu ahaado zawjka uu ku lahaanaya. Caaqil la yidhi majnuuna bahay. Muqtaaran koo doorta uu ahaado ayaa markaas in uu ku rido uu leeyahay waa. Falaa yasixu licaanu min asabiyi walmajnuuni walmakruuhi waa. Licaan canug yar ku waalan koola dirqiyay kama asaxa. Wa bishardi an takuuna azawjatu ku leeyahay zawjada cafiifatan inay ahaato too dhoorsoon, cafiifadoo yumkinu uu suuroowaayo an tuda'a in la wadiyo uu suuroowaayo. Falow goor khadafa manka man naag uu qadfo oo lam takun cafiifatan waad naagan cafiifo ahayn hadduu qadfo, haa, mantoo habata zinahaa, manta zinaheeda uu sugnaaday, bilbayinati oo iqraarihaa waa zinaheeda markhaati ha loo hayaa ama ayadaa qiratayba zanaytu bay tir, ow dhiflatan uu qadfo, canug yar uu qadfay oo laa yumkinu an tudawaad oo ma suurooweyninba in la wadi uusan suurooweynin. Wadaalika ka binti shahrin, bil inanteedoo kale waa, macnaha gabar yaroo hal bil leeba dhalsanba oo asaga zawjadiisa uu qadfayba, wax hal bil dhalsan hadda yacni wad iyo wax suurooway maamug. Cuzira manka waa la tacsiiraya, walam yulaacin ma licantamaayo. Lisubuuti zinaha waada fi lawal iyo waliduhuuri kadibihi fi thaaniyati waa haa loo tacsiirayaa.
Wallicaanu licaanka an ya'murahu zoojka alxaakimu inuu amro waa an yaquula zoojka inuu dhaho arbaca maraatin, afar mar: ashhadu waxaan ku dhaaranayaa billaahi, ilaahan ku dhaaranaya, innii aniga la min asaadiqiina, kuwa runta sheegayaan inaan ka mid ah, fiimaama aladiina aan ku run sheegaya ramaytu aniga ahaa zawjada aan ku gamay min azina, zina xaggiisana xaal uu ka ahaaday maxay, saasuu leeyahay. Saasuu yiri weeye. Wa anna haada alwalada, canugan oo hadda ayada ay haysa waa laysa waladka minii aniga xaggayga kama ahaanin, aniga ma dhalin. In kaana hunaaka waladun, halka hadduu cunug joogo weeya. Uma yaquulu zoojku wuxuu dhahayaa fi lmarati alkhaamisati, marada shanaad dhexdeeda wuxuu dhahayaa, bacda an yacidahu zoojka alxaakimu, xaakimka markuu wacdiyo kadib, waxa weeyaan wuxuu dhahayaa zoojka markuu wacdiyo, bacda an yacidahu zoojka alxaakim markuu wacdiyo kadib, wayukhawifa wa bacda an yukhawifa xaakimuhu, zoojka markuu cabsi geliyo kadib wuxuu dhahayaa, ilan kelimada uu soo wada kelimo weyn oo cadaab lagu mutaysanaa oo lacnada ah. Wayadaca wa bacda an yadaca xaakimka yadahu, xaakimka gacantiisa, calaa fiihi, calaa famihi, zoojka afkiisa markuu ku dul dejiyo kadib, muxuu ugu dejinayaa? Lacalahu yamtanicu, inuu reebtoomaa laga yaabaa waxa uu soo wado leecaanka, inuu ka reebtoomaa laga yaabaa. Kadib marka wuxuu leeyahay waa calaya, korkeeya lacnatullah. Xataa weli markuu waa calaya soo wado ay afka gacanta loo saaraya, nima agtiis la fadhiisanaya ama la joojinaya, waa laga reebaya. Idan warka war weyn waa wa calaya, korkeyga lacnatullaahi ha ahaato, in kuntu aniga min alkaadibiina, kuwa beenta sheegayaan haddan ka mid ahay, saasuu leeyahay. Ilan lacnada wax fiican ma aha. Waxaa la yidhaahaa lianna kula man lacanahu Allahu laa yadkhulu ljannata aa la yidhaahdaa. Qof walbuu Ilaahay lacnado, walow marba ha ahaatee, ninkaas asi janno way kala dheeryihiin, janno arki maayo. Ya marka Ilaahay ha ku lacnada markii la leeyahay wax fiican maaha, ya wax fiican maaha. Qofkii Ilaahay u lacnado waxaad ogaataa ha asi janno waa isdeeya ninka asaga ah. Kelimada kelima weyn waaye, marka ka joog baa la leeyahay. Fa idaa waqtigii facala zoojka daalika uu falo, ya saqada canhu, zoojka xaggii waxaa ka dhacaayo xaddul qadfiyaa ka dhacaayo. Waintafaa canhu, zoojka xaggii nasabulwaladi, waladka nasabkiisana waa ka anfooma. Wa baanad zawjadan minhu, min azawji way ka baa'iinaysaa. Wa xarma zawjada way xaaraam noqonaysaa cala ta'biidi, abadnimay awadeen ayuu xaaraantoogaysaa, waa isku soo noqon karaa, khulucu ka laazimaya ta'biidka. Walazimaha zawjada xaddu zina, zinaa xadkiisa aa ku laazima. Walaa zawjada waxayna leedahay an tusqida zawjada hu xadka can nafsiha, nafsadeeda inay ka ridda kalkeeda way leedahay iyadan, bilacaani ay ku riddo ayay leedahay. Fataquulu ay dhahdo, fataquula ay dhahdo zawjada biamril xaakimi, xaakimka amarkiisa ay ku dhahdo, arbac maraatin, afar marna ay dhahdo: ashhadu waxaan ku dhaaranayaa billaahiyaan ku dhaaranayaa innahu zawjka la min alkaadibiina, kugu beenta sheegayaanuuna ka mid yahay, fii mama aladii dhixiisuuna ku been sheegaa ramaa zawjkani aniga bihi maaga uu igu ganay oo zinada ah. Ka hortagaysaa warkiisa. Uma taquulu waxay dhehaysaa zawjada fi lmarati alkhaamisa, marada shanaad dhexdii, bacda alwacdi, waa nin kadib waxay dhehaysaa oo xaakimku markuu waaniyo waa kamaa sidiinana loo waaniyo kadib sabaqa soo dhaqay waa damaa yaa Haa, kadib baa waxay ka haysaa: wa calaya korkayga qadabullaahi ha ahaado in kaana zawjka min asaadiqiina, kuwa runta sheegayaan haddii uu ka mid yahay. Saasay leedahay iyada. Haa, fa idaa waqtigii facalad zawjada haadihi kalimaadan ama madkuuraadan ay fasho, saqada canhaa zawjada xaggeeda xaddu zinaa, zinaa xadkiisi ayaa ka dhacaya. Walaa taxtaaju fii licaaniha, licaankeeda dhexdiinana uma baahna, ilaa dikri lwaladi, canuga inay sheegta uma baahna, wasaa iga dhalay iyo meel kale waxaas dhan dhihi mayso. Lianna dikrahaa, zawjada sheegiddeeda, lahu lilwaladi ay sheegto, laa yu'athiru, ma saameyn, wax ma saameynaayo, fii nafyi nasabihi canhu, nasabihi nasabilwalad, waladka nasab anfintiisa, canhu can izawji waxba kama saameyn laga anfiyo waa. Walaa yubdalu shay-unna lama bedelaayo shaygoo min alfaadi licaani, licaanka alfaadiisa xaggii ka aad, bigayri ma lagu bedelaa. Wayushtaradu waxaa la shardhinaya wilaa'ul kalimaati, kalimaadka alkhamsi, haa, xiriirsigooda inay xiriiraan. Fayaduru lfaslu, dhaxgal wax buu dhibaya, fasligo addawiilo oo dheer. Wa amal wilaa'u walaho bayna licaanayni ahaada, falaa yushtaradu, kaas mala shardhinayo yiri. Baabu radaaci, hada kane baabu radaaci, nuujiyowgii baabkiisii waay. Bifatxi raayi wa kasriha, radaac la yirahda ra'da la kordhigo, ridaac la hoos dhigo, isku mid weeyaan. Idaa waqtigii thaara libinti 9 siniina, 9 sano inanteeda, idaa waqtigii thaara labanun, caano uu soo daahiro, libinti 9 siniina xaal uu u sugnaaday labanka, gabar oo 9 sano jir ah ayaa naasaheeda caana ka yimid. Bian darra thadyuhaa waaye bilabane, caanaheeda caano, naasaheeda caano inay la bararaan waa, waana 9 sano taqriib le, taxdiid maa. Min wadi'in, min ajli wad'in, wadi daraaddiisa ay u daahiraan, aw min gayrihi, min gayrihi, aw min gayrihi, min ajli gayrihi, wadi geerkiisa ay u daahiraan, wadi iyo wadi geerkiisaba saasuu yiri. Waa fa ardacad imra'ada tiflan ay nuujiso canug yar, dhifligoo lahu dhifliguba duuna la xawlayni, 2 sano sokodooda ay u sugnaadeen, 2 sano ma gaareen, khamsa radaacaatin, nuujin yeelo oo shanna ay nuujiso, radacaadoo mutafariqaatin kala tatagsan, saara ibniga ibnaha uu ahaanaya, saara dhifliga ibnaha inankeedii uu ahaanaya, murdacada inankeedii uu ahaanaya. Fa xiinaidin waqtiga oo cunugeeda uu noqdo weeye, yaxrumu calayha murdacada korkeeda huwa ibniga iyo wa furuucuhu, ibniga owlaadiisa ka xaaraama, asaga iyo asaga wuxuu dhalay xaaraamay ka yihiin faqad oo keliya. Wa saarad murdicada ummahu, ibniga hooyadiisii ahaanaysaa, fataxrumu calayhi, ibniga korkii, hiya murdicada ayaa ka xaaraam noqonaysa, iyo wa usuuluhaa, murdicada usuusheeda, reer aabayowdeedii waa, wa furuucuhaa, murdicada furuuceeda, caruurteedii oo ayada ay dhashay xaaraam weeye, wa ikhwatuhaa, walaalaheeda oo wiilasha, iyo wa akhawaatuhaa, murdicada walaalaheeda gabdhaha gedigood waa ka xaaraam. Wa in thaara labanu, caano haddii uu daahiro, thaara bimacnaa dahara weeyaane, min xamlin, min ajli xamlin, uur daraaddii uu u daahiro, xamligoo min zawjin ka ahaad, saara radiicu, kii la nuuji wuxuu ahaanayaa ibnan uu ahaanayaa wiil, ibnigaasoo lizawji u sugnaaday. Fa yaxrumu calayhi, zawjka korkiisa, alradiicu, kii la nuujiyey, iyo wa furuucuhu, radiica furuuciisa ka xaaraam noqona faqad oo keliya. Takraara ku sugan meesha ogow. Wa saara zawju abaahu, radiica aabihiisii uu ahaanaya. Fa yaxrumu cala aradiici, kii la nuujiyey korkiisa, huwa zoojka iyo wa usuulu zoojka usuushiisa iyo wa furuucuhu zoojka furuuciisa wuxuu dhalo weeye.
Wa ikhwatuhu, zoojka walaalihiisa wiilasha, iyo wa akhawaatuhu, zoojka walaalihiisa gabdhaha ayaa ka xaaraam noqonayaan. Furuucda walaalihiisay yihiinba, ikhwada adeeradiisa weeyaan, akhawaadana eedayaashiisay noqonayaan weeyaan. Fa yaxrumu nikaaxu, nikaaxa xaaraam noqonaayo. Wayaxilu nadaru waalkhalwa, fiiro iyo khalwo ayaa xalaal noqonayaan, ka nasabi xalay la tooyihiin, duuna saa'iri axkaamihi, nasabka axkaamtiisa baaqigeeda ka soke, kalmiiraasi oo kale weeye, iyo wanafaqati, nafaqadiiyo kale weeye. Kitaabu ljinaayat.